Ruuxu diran midaanu ogayn ku daraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliya meel kasta joogaan. Marka xiga waxaan si gaara u salaamayaa bulshada qaaliga ah ee reer Jigjiga oo aan hadda la joogo. Waxaan u bishaaraynaya amaan u sheegayaa insha Allah bandhigii aan ugu talagalay shacabkayga reer Jigjiga inaan qaban doono 30-ka bisha Jimcada ma habeenka Sabta soo galayso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda fanka iyo suugaanta, fanaaniintan qaaliga sharafta badan sida ay soo dhaweeyeen, sidoo kale bahda saxaafadda. Waxba hadalka idinku badin maayo, waxaa inoo ballana habeenkaas haddii la helaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloon aad u salaamayaa bulshada reer Jigjiga iyo fanaaniinta aadka sida qaaligaa u soo dhoweysay Nimcaan Hilaac iyo showga uu u wado bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo bahda saxaafadda intaba. Waxaan leeyahay hamoogaanina, hana ka maqnaanina.
Ballanteennu waa habeenka Nimcaan Hilaac iyo magaalada Jigjiga, ha ka maqnaanina.
Habeenkaasi waxaan leenahay si fiican iyo hoggaankii fanka Nimcaan Hilaac iyo xidigaha oo uu daadihinayo fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Cabdishakuur Alaayahdig.
Nimcaan Hilaac oo ay ku wehelinayaan xidigaha reer Jigjiga, showgaas oo qabsoomaya hadduu Ilahay yidhaahdo bisha sideedaad 30-keeda hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhammaan shacabweynaha reer Jigjiga waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ka soo qaybgala showgaas.
In badan baad maqasheen show baa la qabtaa. Showgana showyadii hore uu ka duwan yahay showgii showyada. Waxaa caasimadda Jigjiga ku sugan fanaanka caanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo marti nooga ah, oo fanaaniinta deegaanku dhammaan aynoo kala hadhin, si qurux badanna loo soo dhoweeyey. Showgiisuna qabsoomi doona habeenka maalinka Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso oo ku beegan 30-ka bisha.
Barnaamijkan waxaa la qaban doonaa maalinta Jimcaha ah, habeenka ay Sabtidu soo gelayso, 30-ka bisha. Qiimuhu waa 200 oo bir, looma kala hadhin habeenkani. Haddaba ha moogaanin oo ha ka maqnaan showga qiimaha badan leh.